Nabad buu raadiyaa ee bala ma raadiyo. Iminka waxay noqdeen baladoon bay noqdeen. Odayada reeraha u taliya oo reeraha hor joogaa maanta bale iyo baas bay raadinayaan. Waa baladoon. Odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo oday dhaqameedka reeraha hor jooga ee durmaanka qabyaaladda u garaacayo, Ilaahay ka cabsada. Marka dadka ku baaqaya dagaalka ee doonaya da'yarta inay midiyaha isku lisaan oo dagaal umuladooxa oon waxba la iskula hadhin aw dhaco, dadka nuucaa doonaya oo ku farxaya taa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqeen. Waxaan jecelahay inaan Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dardaaranadiisii aadka u qiimaha badnaa oo Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inooga tegey iyo manhajkii au Nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo jeexay wax ka mid ah inaan isdul taagno. Xadiidkaasaan akhriyayna waa xadiid aada iyo aada u ballaadhan. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam kaga hadlay xadiidkan xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin, walaalnimada muslimiinta ka dhaxaysa iyo sidaa iskugu damqanayaan. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ku caddeeyey xurumaadka dadka muslimiintii ay leeyihiin oo ayna bannaanayn in lagu xadgudbo iyo xaqa ay isku leeyihiin. Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayh wasalam yidhi oo xadiidka ka mid a: "Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana." Waxaad ahaataan, buu Nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam, addoommadii Allow ikhwaanan, walaala noqda. Muslimiintu maxay walaala ku yihiin? Waxay walaala ku yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa. Waxaa muslimiinta midaynaysa kalimatu tawxiid. Kalimatu tawxiid ayaa midaynaysa. Midab kastoo ay leeyihiin, luqo kastoo ay ku hadlayaan, qaarad kastoo ay joogaanba, waxaa midaynaysa kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah. Waa qiblo keliya ay u wada jeesanayaan oo waa isku qiblo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku walaaleeyey islaamnimada iyo caqiidada: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Waxayna ku kala derajo sarreeyaan Ilaahay agtiisa midba midka uu ka cabsi badan yahay, Ilaahay uga dhow yahay, ka daaco badan yahay, ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kala dhow yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu akhulmuslim." Qofka muslimkiihi qofka kale ee walaalkiiah ee muslimka ah walaalkii weeyi. Laa yadlimuhu. Wuxuu Nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam, ma dulmiyo oo ma bannaano inuu dulmiyo, ma bannaano qof muslimi qof kasta, qof kale oo muslima inuu dulmiyo oo uu ku xadgudbo ma bannaano. Walaa yakduluhu. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, ma hoojiyo oo haddii uu ka kaalmo dalbo oo uu yidhaahdo ii kaalmee oo cadowgayga iga dhici, ma hoojiyo buu Nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro oo ma yaraysto oo ma tunjilecsado, uu karaameeyaa oo uu maamuusaa walaalkiisa kale ee muslimka ah. Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayh wasalam intaa raaciyey xadiidka. Wuxuu Rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: "Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraam, damuhu wa maaluhu wa cirduh." Qof kasta oo muslima waxaa ka xaaraana, buu Nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam, inuu ku xadgudbo qofka kale ee walaalkii ee muslimkaa naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Intuba way ka reeban tahay. Inaad qof kale oo muslima walaalkaaya inaad dhiiggiisa daadiso ma bannaano. Inaad maalkiisa qaadatood xaqdarro ku qaadataana ma bannaano. Inaad cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudubtaana ma bannaano. Bal waa jariimooyinka iyo dembiyada waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa lagu mutaysanayo. Iyadoo Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sidaa inoogu bayaamiyey xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin iyo waajibka qofka muslimkaa qofka kale walaalkii ee muslimkaa ka saaran, oo intaa waxa weeyaan culimmadu ay bayaaminayaan xaqa dadka muslimiinta ay isku leeyihiin, ba waxaad maqlaysaan imika oo baryahan dambe aada iyo aada dhegaheenna ugu badan ee qayladhaan ay dadkii qaylayaan oo la iskugu baaqaayo markaa qabyaalad iyo in la isdilo, la islaayo. Xuruub jaahiliya ayaa lagu baaqaya oo muxuu ahaa afka gacanta la geliyey si xishood la-aana oo aan ixtiraam darro ah oo ayna ka muuqanin walaalnimo iyo ehel iyo qaraabanimo midna ayna ka muuqanin, ayaa waxaad moodaa in loogu baaqaayo dagaal eheliya in la qaado.
Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii uuna siiyey ee ahayd inaan Ilaahay ugu mahadnaqno ayaan ku kufriyaynaa. Waa kufraanu nicma wey, kufraanu nicma, nicmadii oo lagu kufriyayo wey. Bini aadamku kolleyba waa isqabanayaan, dhibaatooyin baa imanaya, wuu dhacayaa dil xaqdarriihi shalay iyo maanta iyo berriba u dhacayaa, laakiin maxaa la rabaa? In la xalliyo. Waaslixuu daata baynikum buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Wixii dhexdiinna dhaca oo dhibaataa hagaajiya buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Hagaajiya oo dadka markaa dhibta ay dhex martay isku soo jiida oo isku keena oo walaaleeya oo dhibta dhex taallana xalliya. Waxaa dhibaatada lagu xallinayaana waa inay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, si au qof kastiba xaqiisii u helo. Qofka maaha sidii la doona in la yeelaya maaha, cidda dhinac ka maraysi waa ayo. Taasina waa arrin kale wey, walaalayaal. Iyada oo maanta dadka dhexdooda waxa yaalla la islaaxin karo, la isku soo jiidi karo, dhiig la baajin karo, la muxuu ahaa laga hortegi karo, ayaa waxa weeyaan lagu baaqayaa dagaal, durmaanka loo tumaya. Mayna Ilaahay ka baqayn. Waxaan leenahay war odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo oday dhaqameedka reeraha hor jooga ee durmaanka qabyaaladda u garaacayo, Ilaahay ka cabsada. Miyaanad Ilaahay ka baqaynin? Miyaanad ka baqayn maalin dambe inaad Ilaahay is hortaagi doontaan? Miyaanad ka baqayn? Keligiin suldaanku yacni reerkiisii oo isagoo wata dee Ilaahay hortegi maayo, keligii isagoo Ilaahay hortagaya. Ilaahay keligii buu la xisaabtamaya wuxuu galay iyo wuxuu galabsadayba. Reerihii ma garab socdaan, jilibkii iyo jufadii iyo reerkii iyo bulshadii iyo reerkii weynaa intii oo dhan ima jiraan, waa keligii weeye. War nafteenna u tudha oo aakhiradeenna hagaajista oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Waxa weeyaan nabadoon nabad buu raadiyaa ee bala ma raadiyo. Iminka waxay noqdeen baladoon bay noqdeen. Odayada reeraha u taliya oo reeraha hor joogaa maanta bale iyo baas bay raadinayaan. Waa baladoon, baladoon weeye. Waxaan odhan lahaa war dadka inta miirka qabta oo caafimaad qabta oo qabyaalad ka caafimaad qabtaa, dee waxaa la yidhi nin waalan ee walaalkiibaa u miyir qaba. Hadday odayadii beladoon noqdeen, dee in gacanta qabata waa in la helo. Waa inay culimmadu gacanta qabtaan, waa inay dadka kale waxgaradkii gacmaha qabtaan, waa in la yidhaahda ka joogsa, waa inaan idhaahno. Laakiin haddaan ku daawanno durmaanka ay garaacayaan.